Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waa salaamantiin marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waxaa runtii aada ugu faraxsanahay asxaabta qaaliga ah, runtii aada u sharaf badan, nagu soo biiray saacadihii ugu dambeysay. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Kuwa kaleetan cusubna waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa runtii aada iisoo jiitay gabadhan walaasheen ah, Nimco Happy, horumarka weyn ay sameysay. Macnaha dhowrkii saacadood ugu dambeysay social mediaha ayadaa qabsatay heesteeda. Wax aada u wanaagsan in la arko gabadha Soomaaliyeed oo runtii fanaanad ah heer intaa la ku gaarto saacado kooban gudahooda. Waxaan dhihi karaa waa wax runtii qof walba oo fanaan ah uu ku riyoodo. Inta badan marka uu runtii uu hees soo qaadayo, uu rabo heestiisa inay sida gabadha camal oo qaraxdo. Dabcan gabadhan dhowr sano ka hor ama runtii markii heestan soo baxay, heestan in badan ay runtii ay macnaha waqti hore soo qaaday. Marka waqtiga soo qaaday ilaa hadda markaasi u fiiris waqtiga u dhexeeyey iyo saacadihii koobnaa ay runtii hawada gashay, waxaan dhihi karaa waxaa mas-uul runtii, waxaa runtii arrintaas qeyb weyn ka qaatay oo runtii mas-uul ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa social media isticmaalo, reer TikTok ee heestan qarxiyey. Waana wax aada u wanaagsan. Hadda heer waxay gaartay xalfad walba oo runtii ajaanib uu leeyahay ama Soomaali ay leedahay laga shido. Waxaan arkaynaa ayada oo runtii xalfadaha oo runtii bararka weyn ee adduunka runtii heesta ay ka shidan tahay, xalfadaha waaweyn ee runtii laga daarayo, ajaanib badan oo ku heesayo. Runtii heesta waxaan dhihi karaa waa heesta uga saameynta badan heesaha dunida o dhan marka la fiiriyo. War kaloo farxadna waa inii wadaa oo ku saabsan gabadhan, laakiin intaanan gudangeli ka hor waxaa aada iisoo jiitay runtii ajaanib badan oo heesta ku heesayo. Ayada nafteeda runtii waa soo aragteen, ayadoo runtii dadka aada ugu mahad celinayso, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii aada ugu faraxsan heerka ay gaarsiiyeen heesteeda, in ay macnaha awoodeen inay ka gadaan bulsho kaleeto oo ajaanib ah, oo wax aada u wanaagsan. Marka waxaan arki doonaa dhowr video oo runtii gagaaban oo ajaanib ku heesaayo, ayadoo xalfado ajaanib heesta laga shidaayo. Laakiin intaanan gaarin ka hor, waxaan rabaa haddii dhanka wanaagsan laisku taageero, wax badan oo wanaagsan ayaa kasoo baxaya markaas u fiirisid. Marka gabadhan runtii waxaan aaminsanahay inay wakti oo runtii dhowrkii 10 sano ugu dambeysay aan dhaho ay runtii fanka ku jirtay, laakiin sida hadda ciyow ay u qarxday oo berir waxaa laga yaabaa in Soomaalida oo bis ay garanayso, laakiin hadda waa qof adduunka meel walba laga aqaano. Haddii xitaa magaceeda ay garanayn, in heesteeda ay kulli wada garanayaan. Marka waxaana heerka asaga gaarsiiyaan dhihi karaa waa dadka Soomaaliyeed un. Macnaha haddii Soomaalida heestan ay baboonin lahayn, dhalinyarada Soomaaliyeed ay TikTok iska soo duubi laheen ama meelaha oo runtii social media Snapchat iska soo duubi laheen, heerka maanta ay joogtay maysan gaarteen. Wax gaarsiin waxaa waay uun dhalinyaro Soomaaliyeed. Ay nafteeda runtii aaday ugu farxday, aaday ugu mahad celisay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana wax wanaagsan. Marka waxaan daawan doonaa heer hadda waxay gaartay heesta oo runtii laga shido xalfadaha waaweyn sida hadda kuwan oo kaleeto. Intaa keli kuma ekaanin, markaasi u fiirisid heere xataa waxay gaartay heestan ajaanib uu ku heeso oo weli waxaa kaloo aada iisoo jiitay ajaanib wato calankii runtii Soomaaliyeed oo runtii madaxa uga xiran ama calankii buluuga ah wato oo runtii ku heesaya. Markaa aragtid waxaa is leedahay waa wax kale waay, laakiin waxa heerkaa gaarsiiyey saa inii sheega waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadda gabadhan oo kaleeto waa gabar ajaanib ah, calanka Soomaaliyeed xiran tahay.
Heestana ku heesaysaa.
More than my life, and أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana wocheedada xashaqeeda ogsoono inaan ku jecela and I love you
Waxaa marka oo runtii hadda waxaan xasuusanaa hees kale uu soo qaaday hadda ka hor fanaanka Sharma Boy. Heesta ayada ahayd oo runtii bajaajlayda macnaha uu qaadayay, waxaa mood wax qarxiyey oo runtii hadda macnaha oo magaca maanta ee leeda u yeelay waxaa ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Heesta ayada ah markay soo bixaysay, dadka qaar waxay islahaayeen heestan bajaaj iyo ninkan wuxuu ka hadlaya maxaa waaye, gacmaha lixaad. Markaasi u fiirisid waxaa islahay waxaa loo meenaya cunug yar oo runtii iska hadlaya camal inuu ahaa, cunug yar oo wuxuu qabta garan waaye inuu ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay heer cid walba ay tiigsanayso inay la kulanto Sharma Boy. Waxaa marka magaca gaarsiiyey waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Asaga mis gaarsiinin, asaga dabcan asaga uu isgaarsiiyey, laakiin asa keligiis hadduu ahaan lahaa muu gaareen, laakiin wax gaarsiiyey waa Soomaali. Marka dhanka loo fiiriyo runtii, hadda heesta kaleeto uu soo qaaday fanaankan Barbar, heesta Barbar nafteeda hal mar ee saa camal hawada usoo gashay, waxa babuuniyey macnaha magaca ay leedahay oo ay ciyow yeelatay, si dhaqso ku yeelatay, waxa u yeelay dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed markaasi u fiirisid social mediaha, dhan wanaagsan oo runtii oo positive ah way ka sameeyaan, dhan negative wuu jira, laakiin inta badan waxaa fiican in loo bato dhanka wanaagsan. Hadda gabadhan walaasha Nimco Happy camal, dabcan waxay ka mid ahayd fanaaniintii kasoo baxay dalka Kenya, magaalada Nairobi, walow hadday ku sugantaha umeene Muqdisho inay joogtaa umeene dalka hooyo. Laakiin heestan markay soo qaadaysay waxaan u malay inaysan ku fikireynin heerka maanta ay heesta gaartay inay gaareynin, laakiin waxa babuuniyey oo runtii ka dhigay wax kale, gaarsiiyey in maanta heer lagu casuumo dalka UK, magaalada London lasii oo runtii ay ku ballansan tahay in la guddoonsiiyo bilad, wax gaarsiiyey waa uun dhalinyarada Soomaali markaasi u fiiris. Marka waxaa aada u habboon in social mediaha dhanka wanaagsan laga macnaha oo runtii loo isticmaalo, dhanka xunna runtii oo runtii aan macnaha xoog saas lasii saaro markaasi u fiirisid. Laakiin anaka macnaha had markaas dhan dhalinyarada Soomaaliyeed, hadda gabadha camal magac waxaa la gaarsiiyey aysan islahayn in sanadkan ay gaari karto. Marka laakiin markaa dhan kale u fiirisan, runtii waxaa jiro gabdho kaloo runtii Soomaaliyeed naftooda oo social mediaha waxaysan ahayn lagu tilmaamayo. Marka waa yar dulinimo ta ay nafteeda ah, wax fiicanna ma ahan in gabdho Soomaaliyeed oo sharaf lah oo runtii oo qaarkood laga yaabo inay marwo yihiin, qaarkood dhalinyaro ah weli guursanin oo hami mustaqbal leh, in la bahdilo waxaysan ahayn lagu tilmaamo wax fiican ma ahan, oo codad aan jirin la wareejiyo TikTok ama Snapchat meesha aata la wareejiyo nafteeda wax aad oo macnaha in aad loo wax aad looga xumaado inay tahay. Marka asxaabta, wax fiicanna ma ahan taa ayada runtii aan ka tigtoona ayaan leeyahay, aan ka fiirsano dhanka wanaagsan aan fiirino. Sida gabadha walaasha Nimco Happy loo garab qabtay, loo wanaajiyey, macnaha magaceeda la gaarsiiyey heer caddaan uu barto, un aan ku dadaalno mar walbo iyo saacad walbo. Dardaarankeyga waa intaas. Gabadhan waxaa leeyahay hambalyo nafteeda, juhdi badan ay soo gelisay in heesta marka ay macnaha la diyaarinayo, qofka fanaanka fahmi karo waxay u baahan tahay inaa abwaan heshid, inaa heshid qof laxamiista ah, inaa heshid qof musician ah, in macnaha oo wax juhdi yar ma soo gelin nafteeda ma soo gelinin, laakiin waxaa runtii uga hambaleynayaa in ugu dambeyn ay guuleysatay, hami badan oo ay lahayd ay gaartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay runtii intii ka garab macnaha garab ku siisay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayadana waxaan leeyahay horey u soco. Asxaabta, macnaha gabadhan farxaddeedana aan la qaybsado ayaan u arkay inay wax wanaagsan tahay, waayo waxaan arkay video ay soo duubtay TikTok ay soo dhigtay oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed 1001 jeer way mahadsan yihiin. Macnaha dadka Soomaaliyeed ayaan ka mid nahay runtii, waana farxad ayada farxaddeeda waa adiga farxaddaada.
Walow marka si loo fiiriyo, ayadoo ka cabanaysa aan arkay in magaceeda Nimco Happy TikTok ama Snapchat oo lagu samaystay qaab qaldan in loo isticmaalo ay ka cabsanayso. Taa ayadana waxaa leeyahay wax fiican ma ahan. Gabadhan waa gabadh faanad ah, laga yaabo inay marwo tahay, laga yaabo inay hooyo tahay. Marka in magaceeda qaab qaldan loo isticmaalin ayaan runtii aad runtii oga oo macnaha ku fikra inay sameey ama kuwa sameeyey, waxaan leeyahay ha ka fiirsadaano, codsigan ha aqbalaano. Dabcan haddii maanta aad magac qofka leeyahay aa isticmaashid, waxaa laga yaabaa inay kuu socoto maalmo kooban gudahooda, laakiin aysan kuu sii socon doonin, waayo waxaa isticmaalaysa waa qof kale magaciisa iyo muuqaalkiisa. Marka waxaa ka fiican in aad magacaaga isticmaashid, muuqaalkaaga isticmaashid, aad la imaatid wax bulshada ah gadi kartid marka loo fiiriyo. Laakiin hadday noqoto inaad ku fikirtid in gabar kaloo Soomaaliyeed magaceeda aad isticmaashid, ayada marka dhibaatada uga imaan karta waxay tahay magacaas haddii qaab qaldan loo isticmaalo. Inta badan way dhacdaa, faaniin badan oo kacbaada oo arkay in oo magacooda qaab qaldan loo isticmaalay ama bulsho lagu caayo ama dad kaloo Soomaaliyeed waxaysan ahayn lagu tilmaamo, dadkina u malaa inuu qofkii yahay ama qofkiina uusan warka haynin. Marka ayada hadda inay macnaha waxay ka taxtiraysa ugu badan waxaa waaye un arrinta ayada ah inaysan dhicin. Kuwa sameyna ka fiirsadaan, kuwa ku fikiraayan runtii arrinta ayada ka digtoonaadan ayaan leeyahay. Nimco Happy waxaan leeyahay hambalyo. Waxay kusoo wajahan tahay dalka UK, magaalada London, oo runtii casuumaad ay ka heshay, ayadoo runtii TV-da caalamka ay wada sugayaan inay la kulmaan gabadhan. Waana wax aada u wanaagsan in gabadh Soomaaliyeed oo faanad ah heer noocaas camal ay gaarto. Waxay u wanaagsan tahay bulshada Soomaaliyeed mar walba joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Asxaabta, videoga intaasa kusoo gabagabeynayna. Hadday tahay markuu hore channelka aad soo boqotid, fadlan subscribe inoo saar.